Inti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidha ee Afrikada Bari, saacaddu waa 5tii galabnimo oo gowa 29-ka bisha Julaay ee sanadka 2025. Barnaamijka Dunida iyo Maantana waxyaabaha aanu idinku hayno waxaa ka mid ah xaaladaha marinka Gaza oo laga dayrinayo, iyada oo hay-adaha gargaarku ay xaalad bini'aadantinimo ka warramayaan. Sidoo kalena waxa aad dhegaysan doontaan barakacayaashii dhowaan ka barakacay degmada Maxaas iyo xaaladda ay haatan ku sugan yihiin.
Xaaladda waa nagu adkeed, wallaahi bilaahi. Ilaahaygi subxaana watacaala qofka cagteeda dambeeyo aan ahaynay migi xag ilaahan kaloo naamugiya xag oo micnaha oo kama nuulin oo xag shabaaba.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay dib u bilaabayso shirkadda Somalia Airlines, maxay yihiin waxyaabaha haatan lagama maarmaanka ay u baahan tahay?
Waxaa loo baahan yahay horta marka ugu horeysa dee kolley ilan pilot ajnabi ay keensanayaan amba kuwii Soomaalidu hadday ku filan yihiin ee dibadda joogta pilotska ah.
Waxaa kale oo barnaamijka galabnimo aan idinku haynaa dowladda Suudaan oo Kenya ku eedaysay in ay ku xadgudbayso madax bannaanideeda iyo arrimahaasi iyo weliba dhinacii cayaaraha ayaa sidoo kale idaacadda tan aa ku dhegaysan doontaan.
Mahadsanid Nimcaan. Kormeerayaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Gaza ay soo food saartay waxay ku tilmaameen xaalad macaluul ah oo ba'an. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in la sameeyo sahmin lagu qiimeynayo wejiyada cunnada ka hor inta aan lagu dhawaaqin xaalad macaluul. Waxay sidoo kale ku adkaysteen in cunnada laga soo daadinaya hawada aysan ku filnayn inay wax ka tarto dhibaatadaasi. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee WFP ayaa barbardhigtay Gaza macluushii lagu arkay Etoobiya iyo Biafra Nigeria qarnigii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Sa'ar ayaa waxa uu sheegay in xaaladda dhulka Falastiiniyiintu ay tahay mid adag, balse waxa uu ku adkaystay inay jiraan been abuur ku saabsan gaajada halkaasi laga soo sheegayo. Dhanka kale, militariga Israel ayaa sii wada duulaankooda iyaga oo qaaday weeraro kale oo dhimasho badan sababay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay maamusho ee Xamaas ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay duqeymaha Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka ay imika gaartay 60,000. Hay-adda difaaca madaniga ee Gaza ayaa sheegtay dhankeeda in ugu yaraan 30 qof oo ay ku jiraan 22 carruura lagu dilay tan iyo waa berigii Talaadada. Gudoomiyaha gobolka Darfuur ee dalka Suudaan ayaa ku dhaliilay ciidamada in ay ku guuldaraysteen in ay soo afjaraan go'doomin muddo sannad ah ka socotay halkaasi, taasi oo keentay in gaajo ay ku habsato magaalada Alfasha. Mini Minawi oo ah hogaamiyihii hore islamarkaana iminka hogaamiyey qaar ka mida ciidamada ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo ciidamadiisa ay isku dayeen inay ka difaacaan magaaladaasi inay qabsadaan kooxda RSF, laakiin dhibaatada gaajada ayaa sidoo kale ka sii daraysay muddo halkaasi. Hay-adaha gargaarka ayaana waayey meel ay u maraan oo gargaar ay u mariyaan. Xabajoojin u dhexaysa ciidamada Thailand iyo Kambodiya ayaa u muuqata in ay dhaqan gashay, inkastoo uu qalqal ku yimid markii hore. Bangkok waxay ku eedaysay militariga Kambodiya inay sii wadeen risaasta ay ku soo ridayeen goobaha Thailand saacado badan kadib markii la gaaray wakhtigii xabajoojinta. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in dib loo dhigo shir ay la yeelan lahaayeen taliyayaasha ciidamada labada dhinac, balse markii dambe shirkaasi waa uu qabsoomay, waxaana lagu heshiiyey in la joojiyo ciidamada xadka lagu soo daabulayo. Dagaalka ayaa si lama filaana u qarxay 5 maalmood ka hor, waxaanuu ka dhashay muran dhanka xuduudaha. Ugu dambayntiina, guddoomiyaha gobolka Zamfara ee waqooyiga galbeed ee Nigeria ayaa ku tilmaamay dilkii in ka badan 30 qof oo ay afduub u haysteen kooxaha hubaysan inuu ahaa fal bini'aadanimada ka baxsan oo waxshinimo ah. David Lawal ayaa sheegay in dowladdiisa aysan nasan doonin ilaa la soo qabto ama laga dilo dhammaan dadkii ku lugta lahaa falkaasi foosha xun. Dadka la laayay oo ka soo jeeday tuulada Banga ayaa la qabtay ayaa waxaa qabsaday kooxahan hubaysan, waxayna haysteen muddo 4 bilood ah ka hor intaysan si fool xun u toogan, kadib markii ay ku guuldaraysteen, sida ay sheegeen, in madax furasho ku filan ay bixiyaan. Warka dunidana waa naga intaan dib idinku celiyo Nimcaan iyo barnaamijka galabnimo.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Beder oo inala socodsiinayey wararka caalamka ee BBC da. Hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay sidii wararka caalamkaba ku maqlayseen, xaalad bini-aadantinimo oo adag ayaa waxaa laga soo sheegayaa marinka Gaza, halkaasi oo hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah ay ka dayrinayaan. Sidoo kalena haddaba gaajada daran waxaa wehelisa nafaqa darro halkaasi ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ay BBC du ka qortay waxaa stuudiyaha igula sugan Dhibaan Cabdi Warsame oo isha ku hayay. Dhibaan.
Nimcaanow, sidaa sheegtay, ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digay xaalad nafaqa darro oo aad u liidata oo gundaha la gashay marinka Qasa, halkaasi oo heerka macluusha iyo weliba gaajada la sheegay inay ka deganayso meel aad u liidata. Waxaa la sheegay in arrintaani ay imaanayso iyadoo ay bilaabatay in hawada laga soo tuuro bundado raashin ku jiro si dadkaasi macluusha looga hortago. Jordan ayaa waxay sheegtay inay Imaaraadka Carabta kala shaqaysay soo tuuridda 25 bundadood oo raashin iyo agab kale oo gargaara, kadib markii Israa'il ay Axaddii ku dhawaaqday inay hakad farsame gelinayso dagaalka ay ku beegsanayso deegaankaasi. Israa'iil waxay sheegtay inay hakin doonto howlgallada 10 saacadood maalintiiba marinka Qase agagaarkiisa si ay u fududayso in gargaarku galo marinka Qasa, gaar ahaan koloyooyinka ururka Qaramada Midoobay uu leeyahay. Waxayse diiday oo ay ku tilmaantay barkumataal eedaha sheegaya in macluul darani halkaasi ay ka jirto, ayagoo sheegay inay tahay war Xamaas laga soo dheegtay. Qaramada Midoobay ninka uu qaabilsan dhanka gargaarka oo lagu magacaabo Tom Fletcher ayaa wuxuu haddii xaqiijiyey in gargaarku uu bilowday, laakiin wuxuu sheegay inaysan ku filnayn raashinka halkaasi la geeyey samate bixinta dadkaasi. Hadal uu soo saaray oo Reuters ay soo xigatay ayaa Fletcher wuxuu ku sheegay in warbixinada ugu horreysa ee soo gaaray ay tilmaamayaan in ilaa iyo 100 baabuur oo gargaar sida halkaasi la geeyey. Taasise wuxuu sheegay inaysan ahayn mid ku filano. Wuxuu yidhi waa dhibic bad ku dhacday marka la eego baahida iyo weliba dandarrada ay qabaan dadka halkaasi ku tabaalaysan. Wuxuu sheegay macluushu inay tahay waxaan indhaha laga qarsan karin, xaaladduna ay marayso meel aad u halisa. Axaddii ciidamada difaaca Israa'il ee IDF ta loo yaqaano waxay sheegeen in ayaga qudhoodu ay ka qayb qaateen raashinka hawada laga soo tuuriyeynayo. Waxay sheegeen bur, sonkor iyo weliba cunto gesicadaysan inay soo rideen. Dhinaca kale, dhakhaatiirtu waxay soo warinayaan in dad gaariga 9 qof lagu dilay, 54 kana lagu dhaawacay kadib markii ciidamada Israa'il ay rasaasa la beegsadeen gargaarka bini'aadamnimada halkaasi, gaar ahaan baabuur siday raashin gargaar ah oo bartamaha Qasa maraysay. Sidoo kale duqeyn xagga cirka ayaa la sheegay in lagu burburiyey guri dad ay leeyihiin oo ku yaallay meel markii hore la sheegay in xabadda laga hakin doono. Ilawareedyada deegaankaasi ku jooga ayaa waxay BBC da u xaqiijiyeen 9 qof in la dilay kadib markii ciidamada Israa'il ay rasaas ku fureen halka lagu magacaabo Netzarim Corridor oo ah jid horey loo sheegay in gargaarka uu mari karo. Waxaa la sheegaya dadkaasi inay ahaayeen dad shacab ah oo doonayey ama rajeynayey in baabuurta halkaas soo mari doontaa ay raashin ka helaan. Ciidamada Israa'il waxay sheegeen in ayagu ay rasaasta fureen kadib markii dad fara badan ay ku soo xubeen agtooda, kuwaas oo u muuqday inay halis ku yihiin ammaankooda. Waxayna sheegeen wax khasaara halkaasi inaan laga soo warin. Dhanka kaleeto, Nimcaanow, BBC du waxay xaqiijisay in meelaha dadka lagu laayey, gaar ahaan Midad Alwaxdiya meelka liijidka lagu magacaabo iyo Arrimaal ee degmada lagu magacaabo ee galbeedka Qasa ku taallaa, inay ahaayeen meelaha wax ka dhaceeni meelo markii hore Israa'iil ay u calaamadaysay ama u astaystay in dadweynuhu ay si nabada ku joogi karaan oo gargaarka ku sugan karaan. Fideoyo la helay ayaa waxay muujinayaan warar ka soo horjeeda warka Israa'il ay sheegtay oo ah in lagu soo durkay amaba halis la geliyey. Hay-adda cuntada adduunka Qaramada Midoobay ee WFP ayaa waxay sheegeen in saddexo meeloodoo meel dadweynaha reer Qasa oo gaaraya tiradoodu 2 milyan oo qof aysan cunto cunin dhowr maalmood markiiba. Waxaa la sheegayaa in dadkaasi ay u adkaysanay ama ugegsanayaan ama ay haysato xaalad macluul oo aan horay loo arkin. In ka badan 100 qof ayaa u dhintay macluul ayaa laleeyahay maalmihii lasoo dhaafay, sidaa laga soo wariyey Ururka Xamaas wasaaradda caafimaadka ee uu maamulo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in uu gargaar dheeriya u diri doono Qasa. Wuxuu sheegay dhibaatada halka ka jirta inay tahay mid dunida uu la wadaago oo aan Maraykanka gaar ku ahayn. Xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska David Lammy ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in inkastoo raashinka hawada laga soo lalinayo ay yahay wax un cawada, laakiin aysan ku filnayn inay ka hortagto macluul lagu hoobto oo halkaasi ka dhacda. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iiliyiinta ururadooda bulshada rayidka ay ku biireen cambaaraynta Israa'il, ayagoo ku tilmaamay arrintaa inay tahay xasuuq.
Aad baa umahadsan tahay Liibaan Cabdi Warsame ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda marinka Gaza ka jirta. Haddii haddaba aynu arrimaha Gaza inta aynaan ka bixin, go'aanka ay dowladda Israa'il dhowaan ku furtay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Marinada dhinaca biniaadantinimada oo ay ku joojisay weerarada halkaasi ka dhacayay indhawaale ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay markii hore ka dhasheen cadaadisyo xoogan oo caalami ah, kuwaasi oo ay saareen dalal badan oo sida ay sheegeen ka argagaxay dhibaatada ay Falastiiniyiintu xilligan la kulmayaan. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa haddaba warbixintan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo cambaaraynta caalamku ay sii badanayso ee waxaa ka soconaya marinka Gaza, ayaa culayskaasi waxa uu keenay in waddamada qaar ay bilaabaan inay dayaarada ku guraan cunto oo ay hawada ka daadiyaan, sida Urdun iyo Imaaraadka. Ingiriiska ayaa isaguna sheegay inuu iminka ku biiri doono. Marka hawada laga tuurayo cuntadan waxay u eg tahay wax la yaab leh, laakiinse dadka dhulka jooga waxay leeyihiin arrintu sidaasi maaha. Waa kan Suqar.
Laba diyaaradood oo kaalmo sida ayaana dul maray sidaad arkayso. Waxba igama soo gaarin. Ilaa halkii ay ku rideen kaalmada ayaan u lugeeyey. Ilaa 3 kilomitir meel ii jirta ayay dadku ku ururayeen. Waa xaalad adag.
Hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO ayaa iyagu sheegaya in xaaladdu ay halis tahay nafaqadarrada ee ka taagan Gaza, waxaana ay sheegeen inay muhiim ka tahay in cirka wax laga daadiyo, in la furo jidadka dhulka oo dadka si deg deg ah oo ballaadhan wax loo gaarsiiyo. Israa'iil ayaa dhankeeda kaxaysay saxafiyiinta oo geysay goobaha looga tallaabo Gaza oo ay halkaasi tuban yihiin gawaadhida xamuulka ee cuntada sida, waxaana isku dayayaan inay ka hortagaan iyadoo lagu eedaynayo inay si badheedha u rabaan inay dadka Gaza gaajo ku dilaan. Waa kan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu.
Waxaa taagan boqolaal gaari oo xamuul ah goobta Gaza laga soo gala ee la yidhaahdo Kerem Shalom, qaarkood iyagoona jabsan, iyo weliba Qaramada Midoobay iyo ururo kale ayaa markaa tiraa ordoo cuntada qaada oo qaybiya. Waxay ku odhanayaan ma qaadi karno, waayo dagaal ayaa socda. Waa run, dagaal ayaa socda, laakiin waxaynu u samaynaynaa jidad nabdoon oo aad cuntada marin karto.
Laakiinse waxaa la isku raacsan yahay in xal si loogu helo xaaladda Qase ka taagan baniaadnimo ay marka hore tahay in dagaalku balu istaago. Dagaalkoo istaagana waxay ku xidhantay in marka hore Xamaas lala heshiiyo. Xamaas ayaa iyagu hadlay, waxaana ay sheegeen in intaan laga wada hadlo wax kaleba loo baahaya horta dadka in lala soo gaadho gurmad. Iminka laga bilaabana waxaa la isku mashquulinaya oo la wada eegayaa sidii dadkan baahan ee gaajadu dishay loogu gurman lahaa ee wax loogu keeni lahaa.
Waa tahay, waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Bidhaan oo warbixintaasi Gaza ku saabsan inala socodsiinayey. Haatanna wararka ka imanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in goor dhoweed uu joogsaday dagaal halkaasi saaka ka bilaabmay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo kala taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkani ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa in uu istaagay, islamarkaana xaaladda magaalada Beled Xaawo ay degan tahay, walow ay jiraan barakac xoogan oo ka dhashay dagaalkaasi, kuwaasi oo qeybtood ay gaadheen magaalada dariska la-ah ee Mandera.
Oo ay halkaasi degan yihiin, dugsiyada iyo goobo kale. Waxa aanaan weli si rasmi ah u xaqiijin karin khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Waa tahay, isla Soomaaliya, boqolaal qoys oo xaddii ka cararay dagaaladii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa iyaguna waxa ay gaadheen dhulka miyiga iyo weliba tuulooyinka deegaankaasi u dhow dhow, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka ee barakacay oo sheegaya in duruufo adag xilligan ay la kulmayaan. Dhammaan dadkii deganaa degmada Maxaas ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka qaxeen magaaladaasi iyagoo ka baqdin qaba in aargudasho ay uga timaado ururka Al-Shabaab oo degmadaasi qabsaday. Mulki Cabdilaahi Xiirey oo ka mid ah dadka barakacay islamarkaana ka barakacay magaalada Maxaas ayaa hadda waxa ay ku sugan tahay deegaanka la yidhaahdo Teedaan ee gobolka Hiiraan, waxaana wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ay uga warantay xaaladda xilliga kan ay ku sugan yihiin.
Waxaan ka soo qaxay waa daraad.
Maalintii dagaalkuu bilowday?
Haa.
Sidee uga soo baxdeen magaalada?
Magaalada dagaalka koobaad markuu bilowday oo dadkayna shacabka oo qoryooleydii dowladda isku jirta markay dagaalka aadeen, annaka ka soo baxna.
Sidee xaaladdu ahayd?
Xaalad xun aheed wallahi, Ilaaha naga saqiray. Xaalad xun aheeday. Kenya xabaddu ay socotay, Kenya cadowga la ceshay, Kenya lala jihaatamay, kabacdi qaraxay la soo galeen. Meel dhexo oo waxaan iskugu nimidno isgoysyaho wadooba wadowdiiyaan, haddana baabuuro haddana Ilaahay naga siiyaan, haddana kusoo tagno tuulo u dhow.
Imise carruur aad wadatay?
Waxaan wataa 9.
Sagaalkaasba maalintii dagaalkaad la soo baxday?
Haa.
Sow ma adkayn xaaladdu? Sidee ilmaha uga soo saartay goobta dagaalka?
Xaaladda waa nagu adkeed wallaahi bilaahi. Ilaahaygi subxaana watacaala qof cagteeda dambeeyo aan ahaynay nuugiya xag ilaahan kaloo naamugiya xag oo micnaha oo kama nuulin oo xag shabaaba. Marka daruuf badan iyo baahi badan iyo oon badan iyo rafaad badanaan soo maray. Waxaa dad badan oo haddana tolka ah oo haddana deegaanka ilaahaya ila soo maray, haddana dadkii qaar waa ila degan yahay.
Hadda xaggee degan tihiin?
Teedaan meel la dhaha.
Oo Maxaas imise kilomitir bay u jirtaa?
Wax yara u jirtaa, adi baabuurkii ku qaada adiga hadda waa ku geynaya.
Xaaladdiinu waa sidee marka? Xaggee ku degteen?
Waxaan ku degna meel oo iskaga degno geeda hoostooda haabacyo wax nooga dhidhisan yihiin.
Cunno iyo biyo iyo maxaad hesheen?
Wax cunaa oon anaku hadda aan wadanay oon soo qaadanay oo noo diyaarsanay ma jirin, waa iska soo dudnay. Taleefanyada dadka ehelka aan ka wawacano waxay noo soo tuurtuuraan aan hadda ilmaha dabka ugu shidana.
Habeenkii qabow badan baa jira, xaggee hoy idii ah?
Wallaahi bilaahi qabowgaas aragtay oo jiro aan ku dhahna iskaga dhex noolnahay, aan fafadhinaa. Hooy ma lahan, guryo ma lahan, bac ma lahan, waxaan wadano ma lahan. Katiifad aasaan cunuga mugaad seexido kadib aad ugu huginaydaa oo ku laabaydaa, adiguna waa iska ag seexan.
Ammaankiina ka waran, cabsi miyaad qabtaan?
Haa, cabsi haa, xalad anaaba cabsanaba.
Oo maxaad ka baqaysaan markaas?
Waxaan ka baqanaa shabaabka ka baqayna.
Qorshihiinnu muxuu yahay hadda?
Qorshahayna wallaahi bilaahi oon wadankii oon adiga alama a ka dhalatay ama aad taqiinay oo deegaanka ahayd haddaaba waayda kadib, haddana qorshahayna hadduu hadda meesha haddaa ku nabadgalno waa noo fiicnaa laheeday. Hadda nabadgelyo haddana lagu waayana haddana hore le loo sii socon.
Baahida ugu daran ee aad hadda qabtaan ee aad sheegi lahayd maxaa ka mid ah?
Baahida qaba waxaa ka mid ah cuntalaan. Biyo hadda waa la haystaa oo meel balliya oo biyuhu saan leliina way kusoo gashanaydo. Gaari ma wadano, baaquliyaa lagu soo gelina, macaagaad ku duuni, haddana waa duuni biyo kaloo maco, haddana lacagaha meesha yaallo. Gaariyuu rabaa lacag ama lacagna tuurto gaarigii kuugu keena. Qabowga waxuu rabaa, bacow rabaa, wax badanoo daruufahan haysto oon lacag aanan u haysan oo xoolihii laga soo cararay oo xoolihii meel lagu sheegay.
Duruuftu way adag tahay.
Way adag tahay daruuf.
Maxaad codsan lahayd?
Waxaan codsan lahay ina ilmaha iyo dadka iyo wax naloo qabto oo baahidayna la tiro oo meel hooya naloo yeelo oo cunno hooyo garaana aan helno. Aniga naftikeyga hadda xaamilaan ahay, bishii sideedaadaan ku jiraa, waxay qabana allaa waclan. Marka wax badan oo dadaala waa rabi lahayn.
Marka adigoo uur leh oo uurkaagu weliba 8 bilood yahay, 9 caruura wata, ayaad xabaddii maalintii ay bilaabatay Maxaas ka soo baxday?
Haa.
Xaaladaada caafimaad waa sidee markaa?
Xaaladeyda caafimaad ayaan hore waa ku xanuustay kaduudihii orodkaan ordaayay oon soo waxaan soo guclaynayo oo ilmihii la soo baxay, hal saddexlaa la soo qaaday, aan la soo baxo xataa igula soo noqda kaduudiyo ayaan hore igu dhacay. Istaaga waa i dhibayaa, jiifka tirada badanna ma jiifi kari. Waxyaalo badan oo walaahi oon hooyanimadii ay ku jirto, hooyanimadu ay ka muuqato waa iga muuqdaan, laakiin waxaa iyaga sii daran midda ilmaha, daruufta guriga oo ilmaha iyo reeraha qabaan.
Waa tahay, taasina waxa ay ahayd mid ka mid ah barakacayaasha dhowaan ka barakacay dagaal halkaasi ka dhacay kadib markii ay Al-Shabaab la.